Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani gobolka Saaxil, Maxamed Aadan Jirde, ayaa saakaa si adag u cambaareeyey qiimaha leydhka Berbera ee xilligan uu jaangooyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Qiimahaasi ayaana dadka reer Berbera ka biyadiideen, maadaama wasiirku xilligii xadhigga laga jarayay mashruucan soolarka ah ee Imaaraadku ku caawiyey magaalada Berbera uu ballan qaaday in qiimo jaban oo dadka raaligeliya uu ka dhigi doono. Sidaynu ognahayna, mashruucan soolarka ah ayaa wasaaraddu isla maalintaasi xadhigga laga jaray waxa ay ku wareejisay maamulka warshadda leydhka ee Berbera oo ay gacanta ku hayaan ganacsato.
Waxaase nasiib darro ah 7 megawatt oo loogu deeqay degmada Berbera oo ku joogtay 7,500,000 oo dollar, lacagta xaddigaa leh oo ay dowladda Imaaraad ku caawisay degmada Berbera, ayaa haba yaraatee aanay jirin wax ay ka beddeshay qiimihii hore ee dhiigmiiradka ahaa ee bulshada ay ku haysay shirkadda ku gafanowday ee hadda leydhka xukunta privateka. Waxaan xasuustaa bulshadu inay waxweelaysaabaa qurux badan. Annagu haddaannu xusbi mucaarad nahay, horta annagu fulin ma lihin. Bulshadase waxaanu u awoodnaa inaannu codkayagu ugu hiilinno bulshadu. Haddaba haddii aanay iyadu ahayn mid wax fiirinayso, dubu eegis samaynaysa haddaan ahayn, waa mushkilad. Annaguna haddaanu noqonno cid iska hadashay uunoo iska niman iska hadlayo haddaanu noqono, waa mushkilad weeye. Bulshadu inay danteeda u hadasho oo ay waxa weeye ay diiddo waxa weeye waxooda la lunsanaya, ay ka dagaalamo xaq bay u leeyihin, ay ka falceliyaan xaq bay u leeyihin bulshadu. Waxa weeye 7da megawatt waxa weeye 12 saac, 11 saacadood bay baxdaa solartu.
Guddoomiye Jirde ayaana xusay in qiimahan hadda uu wasiirka macdanta uu ka dhigay uu yahay mid 2019-kii ee ballan qaadeen maamulka warshadda leydhka ee Berbera.
Qiimaha sida jadwalada ku cad ama boodhka ku yaalla warshadda horteeda sidaynu ka dheehan karro, kambanigan privateka ah ee leydhka Berbera haystaa wuxuu iclaamiyey oo boodhkiisa ku qoray inuu ka dhigi doono 0.3, 2019 inuu 0.3 ka dhigi doono ama 0.30 ayuu iclaamiyey. Boodhkiisana way ku qoran tahay. Ogowa markaa solar lama haynin oo solarkan Imaaraadka ku caawiyey ma jirin. Markaa maanta oo 11 saacadood oo ka mid ah 24-kii saacadood ay solar baxdo, wakhtiga aynu maraynaana ay tahay 2021, ayaan weli la gaadhin, ayaa 0.3-gii weli ay taagan tahay. 2019 solar la'aan ku ballan qaadeen ayaa maanta oo ay solar hayaan ay 21 maraysa taariikhduna, weli 0.3-gii ay wakhtigaa ku ballan qaadeen iyagoo aan solar haynin ayay maanta maraysa. That means ummaddu inay isbarbardhig samayso.
Dhanka kalena, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Aadan Axmed Cali, ayaa isna qaylodhaan ka diray qiimaha hadda wasaaradda macdanta iyo tamarta ee u jartay leydhka magaalada Berbera. Waxaanu sheegay in qiimahan yahay mid aan la aqbali karin.
Systemka soo baxaya imiga laleeyahay waxaa laga daayey lacagtii laga qaadi jiray dadka yaa 00.9, 00.9. Annagu maanu filayn, umana cuntumayso bulshada Berbera. Laydhkaas waxaanu leenahay waxaa la helay laydh solara oo aan shidaal ku kacayn, oo waxaa ku yidhi save garoobaya lacagtii shidaalka ee warshadaha ku kici jiray. Si laydh jaban loo helo ayaa loo saaray solarka lacagta intaa leega aanu sheegnay lagu soo iibiyey ama lagu qarash gareeyey. Sidaa darteed, maadaama laydhkii magaalada uu cadceed laga dhaliyey, dee bulshadu waa inay laydh waxaan ku yidhi intaa ka jaban heshaa baanu filayni, manay dhicin, waana ayaan darro. Waxaannu leenahay oo anugu aan hadalkayga saaka ku soo gebagabaynaya, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, Berberi waxay u baahan tahay laydh. Berberi way ka duwan tahay magaalooyinka kale, waa magaalo xeebeed, waa magaalo kulul, danyar baa ku nool. Dadkaasu laydh la'aan bay magaaladii aanu joogi karayn. Haddii aan laydh kaa ka jaban la helinna, Berberi Berbere ma noqonayso. Annaga waanu ka shaqaynay magaalada, gool ahaan waanu ka shaqaynay, bilixdeedaanu hagaajinay, waan laamiyaanu samaynay. Waxaanu doonaynay magaalo lagu soo hirto oo bulshada iyo caalamkuba ay yimaadaan. Dee haddii dawladdii aanay nala shaqaynayn.
Oo laydhkii magaalada aanu filaynay durba uu soo baxayo inuu qiimihii hore iska yahay oo .9 00.9 aanu aanaan hayn wixii aanu ka filaynay soolarka lagu soo caawiyey magaalada, dee waanu ka xunnahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.